Caawi caruurtaada. Caruurteennu waa assetka iyo hantida saxda ah ee innaga muslimiin haddaan nahay aanu leenahay. Marka iyaga oo la dayaco, micnaheeda waxa weeye investmentigii nolosheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna oo la dayacay wey. Culays badan ayaa marka dhinacyadaasi ka jira oo dadka gudaha ku nool Soomaaliya iyo dadka dibadduba ee aad iyo aad runtii uga dareemayaan dhanka caruurta iyo qarnigan culaysyada jira iyo xilliyadan, gaar ahaan dadka macaamiishayda ah ee aadka ila soo xiriira ee aan caawiyo waqooyiga Maraykanka oo kale, Maraykanka, the USA iyo Canada, iyo waqooyiga Yurub oo kale, Finland, Sweden, the UK, Denmark, meelahaas ayaan ka xasuustaa. Waxyaabaha marka aadka ay uga siman yihiin oo sheegayaan waxaa ka mid ah carruurtu inuu challenge badan ka jiro, muxuu aha, ay la qabsan laayihiin awaamirtii waalidka, waalidkuna ay mar walba kasii kala farabaxsanayaan. Laakiin caruurtaas halkaa joogta keliya ma aha culayska. Kuweenii dalka joog ee inta ku dhashay ayaa waxaa muuqda ama jahli oo kobcintii iyo korintii carruurta ha ahaato, ama duruuf kaloo dhaqaale ha ahaato, ama carruurta soo baxaysa inay aad iyo aad uga duwan yihiin sawirkii saxda ahaa iyo sidii waalidku ay jeclaan lahayd.